Barqanimadii maanta waxaa magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ka dhacay qarax xoogan oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xildhibaano iyo dad shacaba. Qaraxaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad lagu shaahcabo oo ku taalla xaafadda Kulmis ee Jowhar, waxaana qaraxaasi uu dhacay xilli goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo dad shacaba. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku geeriyooday nabadoon Cabdulaahi Suleymaan Coosey oo ka mid ah nabadoonada Jowhar, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ay ku jiraan xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, iyo xildhibaan Yuusuf Cabdulqaadir Karaani oo ka mid ahaa baarlamaanka Hirshabelle, iyo Jeylaani Farole oo asna ka mid ahaa saraakiisha Hirshabelle. Dhaawacyada xildhibaanada ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar si loogu dabiibo halkaasi. Agaasimaha isbitaalka guud ee Jowhar, Cabdiraxmaan Dufle, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey dhaawacyada xildhibaanada ee la geeyey isbitaalka iyo sida ay ula tacaaleen.
Tan kale, dhaawaca noo yimid waxaa waaye shan, hal mid waxaa waaye waa dhintay. Qaraxa ayaa waxaa la yidhi ka bilowday, qaarka dambe ayuu ka burburay iyo sinaha ninkaas oo Allah u naxariisto. Afarta kaloo dhaawaca waa fudud yihiin, raajooyin ayaa la saarayaa, waxay soo bixi doonaan macnaha dib aan kala socodsiineynaa, inkastoo wuxuu ay yihiin firir oo qaar feeraha ay ka galeen, qaarna ay ka galeen isheeg madaxa, laakiin hadda dhaawaca 100% wuxuu egyahay wax oo aada u fudud. Firarkana waa laga yaabaa in gadaal uu ka keeno, inta meel uu ka qarsoomo dhaawac uu ka keeno marka iyo dhibaato, laakiin hadda muuqaalku waa fiican yihiin. Inta noo jifto raajooyin ayaan saarsaaraynaa, waan la tacaalaynaa insha Allahu inay reystaan baan Ilahay ka rajaynaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa si kulul loo cambaariyey qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar, kaas oo lala beegsaday xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaas lala beegsaday xildhibaanada iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobta maqaaxida ah, waxaana ku dhaawacmay xildhibaano. Qarax ka dhacay magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmaha soo socda lagu wado inay magaalada Jowhar ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee Hirshabelle dowladda federaalk ku matalaya. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.